Ahaan degmooyinka Saylac iyo Lughaya ku matelaya dowladda federaalka ah. Sida aad la socotaan, maalmahan waxaa magaalada Muqdisho ka socday in muxuu ahaa laba nin oo kala sheeganaya Awdal State iyo Awdal Movement, oo wax sharciyadu ay ku dhisan yihiin iyo meel lagu doortay iyo cid ku doorataa aanay jirin, ay muxuu ahaa maanta, muxuu ahaa ilaa shalay ay ku wareerinayeen dadka waxaan matelnaa gobolka Awdal. Gobolka Awdal cidda matesha waa 20-keega xildhibaan ee dowladda federaalka ugu jira gobolka Awdal iyo Selel. Cid kale oo matesha oo dadka deegaanka iyo annagu aan ognahayna ma jiro. Waxaa dhowaan Muqdisho iman doona wafdi ka socda dadka deegaanka wadadega ee gobolka Awdal iyo Selel, kuwaas oo dowlad dhexe kala arrisan doona sidii muxuu ahaa cadowga ku soo duulaya iyo muxuu ahaa looga hortegi lahaa, isla markaana maamulka Muuse Bixi ee gumaysigu adeega ah gacantiisa laga saari lahaa. Sidaasi darteed waxaan cod dheer ku leenahay, uga digaynaa cid walbana inaanay haysan nimankaasi sharciyad ay ku matelayaan dadka deegaanka ay ka soo jeedaan. Xataa kuwa ay beel ahaan ku absirsadaan ma haystaan kalsoonideeda. Sidaasi darteed shirka jaraa'id waxaan u qabannay inaan lagu katoomin, inaanan muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed maskaxdooda la khalkhalin. Laba nin oo wada socdo oo magac wada sheeganaya oo beel keliya ka soo wada jeedaana dadka Soomaaliyeed yaanay wareerinin. Sidaasi darteed waxaan leenahay muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba ha u diyaargaroobaan sidii aanu cadowga muxuu ahaa ku soo duulaya dalkayga aan gacan bira iskaga qaban lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baad mahadsantihiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.